Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka tegay Muqdisho kuna sugan magaalada Laascaanood oo bilaabay dadaalo lagu xalinayo colaada ka aloosan Laascaanood, xilli ay Somaliland si weyn isaga diiday doorka dhexdhexaadinta ee odayaasha ka yimid dhinaca Muqdisho. Iyo Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay UCID, oo sheegay haddii uu sii socdo dagaalka Laascaanood inay Somaliland weerari doonto Garowe iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhumisay awoodda ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo inta badan dib ugu laabtay magaalooyinkii iyo goobihii kalkii hore laga soo qoray. Haddaba waa maxay sababta? Wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, xilli ay dowladdu kordhisay amniga caasimada inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Iyo gobolka Hiiraan oo uu ka bilowday wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay odayaasha dhaqanka ee ka tagay Muqdisho ayaa ka bilaabay magaalada Laascaanood dadaalo ay ku xalinayaan xiisada colaadeed ee weli ka taagan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Odayaasha dhaqanka ee ka tagay magaalada Muqdisho islamarkaana gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay dadaalo lagu xalinayo dagaalka dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka ee SSC ee ku dagaalamaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, kuwaas oo uu dagaalkoodu galay muddo ku dhow 2 bilood. Odayaasha uu horkacayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa waxa ay booqdeen qaar ka mid ah dhismayaasha ku burburay madaafiicda ay ciidanka Somaliland ku garaaceen magaalada Laascaanood, oo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada iyo isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Booqashadaasi oo ka caraysiisay Somaliland oo kolkii hore la dhacsanay doorka dhexdhexaadinta ee odayaasha, balse hadda si weyn u saluugtay. Wararka ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee ka tagay Muqdisho ay kulamo la qaateen isimada dhaqanka ee SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahantay, iyaga oo kala hadlay sidii loo joojin lahaa colaada magaalada Laascaanood oo dad badan ay ku dhinteen, boqolaal kale oo qoysna ay ku barakaceen, iyada oo sidoo kale uu dagaal ku dhaliyey burbur baaxadle. Odayaasha dhaqanka ee ka tagay magaalada Muqdisho ayaa qorshahoodu ahaa inay sidoo kale la kulmaan dhinaca kale ee madaxda Somaliland ayna tagaan magaalada Hargeysa, balse wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dhinaca Somaliland ay diideen wadahadalada ay wadaan waxgaradka ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho ee ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, ayna Somaliland shuruud ku xirtay. Somaliland ayaa si weyn uga carootay doorka dhexdhexaadinta ee odayaasha dhaqanka ee ka yimid koonfurta Soomaaliya, waxayna xukuumadda Hargeysa sheegtay inaanay diyaar u ahayn inay qaabisho odayaasha ka yimid Muqdisho oo ay ku tilmaantay kuwa hal dhinaca. Waxay ku eedeysay xukuumadda Hargeysa odayaasha ka yimid magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha Abgaal, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, inay yihiin odayaal hal garab ah oo ka yimid dhinaca Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay tahay wadanka madax bannaan Soomaaliya oo aysan aqbali karin faragelin uga timaada dhanka Soomaaliya. Warka kasoo yeeray xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in arrinta Laascaanood ay tahay arrin qusaysa gudaha Somaliland oo ay aada uga xun tahay xukuumadda Hargeysa faragelinta ay odayaasha dhaqanka ee ka yimid Muqdisho ku sameeyeen siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland, gaar ahaan arrinta magaalada Laascaanood oo xukuumadda Hargeysa ay sheegtay inay tahay dhulka Somaliland. Odayaasha oo ku howlanaa doorkooda dhexdhexaadinta islamarkaana soo dhoweyn weyn ka helay garabka odayaasha dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC oo kolka hore kusoo dhoweeyey Garowe, kadibna u gudbiyey Laascaanood oo ay kula kulmeen odayaasha dhaqanka ee ka yimid koonfurta Soomaaliya garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ee uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa ay hadda u muuqdaan kuwo caqabad xoogan kala kulmaya socdaalkoodii ku wajahnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo ay doonayeen inay kula kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo salaadiinta dhaqanka ee beesha Isaaq. Balse waxay u muuqataa Somaliland mid isu diyaarinaysa duulaan saf ballaaran ah, iskana diiday doorka dhexdhexaadinta ee odayaal dhaqameedka ka yimid Muqdisho ee ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Somaliland waxay ku dooday in odayaasha dhaqanka ee ka yimid koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay yihiin odayaal hal dhinac ah oo aan lagu kalsoonaan karin dhexdhexaadintooda, sidaa darteedna aysan diyaar u ahayn inay qaabisho xukuumadda Hargeysa. Waanwaanta ay wadeen ugaasyada iyo waxgaradka ka tegay Muqdisho ee gaaray Laascaanood ayaa rajo badan laga qabay, balse hadda waxay u muuqataa mid caqabad horle loo dhigay oo dhanka Somaliland ka soco diiday.
Waxayna arrintan kaga sii daraysaa xaalka cakiran ee magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Somaliland waxay dhowaan ku dhawaaqday weji cusub oo ka mid a dagaalka magaalada Laascaanood, kadib markii afhayeenka ciidanka milatariga Somaliland Cabdidheere uu sheegay in kolkii hore ay difaac ku jireen, balse hadda ay isku diyaarinayaan duulaan saf ballaaran ah oo Somaliland ay qaado. Afhayeenka ciidanka milatariga Somaliland ahna taliyaha howlgelinta ciidanka milatariga ee ku sugan aagga Laascaanood wuxuu sheegay in ay hadda wixii ka dambeeya qaadi doonaan duulaan adag oo ku wajahan xoogaga uu sheegay inay kasoo duuleen deegaanada Puntland. Wuxuu afhayeenku sheegay in dadka reer Somaliland ee Laascaano iyo aageeda ku sugan ee ay dagaalamayaan ay la heshiin doonaan, balse ay iska difaaci doonaan kuwa uu sheegay inay kasoo duulaan tageen deegaanada maamul goboleedka Puntland. Somaliland sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in dagaalka Laascaano ay ku jiraan ciidamo kasoo tagay ama kasoo gurmaday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sidaa darteedna aysan dhexdhexaad noqon karin odayaasha dhaqanka ee ka yimid Muqdisho. Wadahadalada ay la leeyihiin waxgaradka ka tagay Muqdisho garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa la filayaa in bayaan rasmi ah laga soo saaro, islamarkaana la muujiyo sida ay labada dhinac u gorfeeyeen xaaladda magaalada Laascaanood iyo qodobada diiradda la saaray, iyadoo intaasi kadib ay isku dayi doonaan odayaasha dhaqanka ee isugu jira beelaha Hawiye iyo Digliya Mirifle ee ku sugan Laascaanood in ay dhanka Somaliland u boqoolaan, walow hadda wararku sheegayaan inay caqabad ballaaran kala kulmeen socdaalkoodii ku wajahnaa magaalada Hargeysa iyo inay u gudbaan dhanka ciidanka Somaliland, gaar ahaan taliskooda aagga Gooja Cadde, halkaa oo ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland. Dhinaciisa, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo war cusub kasoo saaray dagaalka magaalada Laascaanood ayaa sheegay haddii ay sii socoto colaada magaalada Laascaanood inay ku fidi doonto guud ahaan Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood haddii aanay joojin duulaanka ay Somaliland kusoo qaadeen xulufada uu ugu yeeray G21 iyo maamulka Puntland in ay colaadu burburin doonto guud ahaan Soomaaliya oo ay kala gaari doonto, sidoo kalena ay ku fidi doonto dowlad deegaanka Soomaalida. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in yoolka xulufada G21 iyo maamulka Puntland uu yahay in ay burburiyaan Somaliland oo ay dhulka la simaan magaalooyinka nabdoon ee Somaliland ee horumarka uu ka jiray. Faysal wuxuu sheegay in dagaalku uusan ku ekaan doonin Laascaanood, balse uu ku fidi doono deegaanada maamulka Puntland, ciidanka milatariga Somalilandna ay yihiin kuwo awood ahaan ku filan inay iska difaacaan cid kasta oo duulaan kusoo qaada, sida uu ku dooday Faysal Cali Waraabe. Wuxuu Faysal sheegay in dagaalku uu gaari doono Garoowe iyo Jigjiga oo hadda laga soo abaabulayo duulaamada ka dhanka ah Somaliland. Dhowr jeer ayay xukuumadda Hargeysa ku goodisay in ay duulaan ku qaadi doonto Garowe oo ah caasimada maamulka Puntland haddii uu sii socdo dagaalka Laascaanood, maadaama hadda ay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaano ku jiraan ciidamada maamul goboleedka Puntland oo qeybahooda kala duwan ka qayb qaadanaya dagaalka Laascaanood, sida ay Somaliland sheegtay, iyadoo sida la ogyahayba ciidanka Puntland oo dib loogu celiyey beelahooda ay ka qayb yihiin dagaalka ka socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Somaliland ayaa ku taamaysaa in ay weji cusub u yeesho dagaalka Laascaanood, iyadoo oo dhowr jeer ku eedaysay dagaalka inay xitaa ku jiraan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Booliska, inkastoo ay hadalkaasi beenisay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya madaxweyne Cagjar. Balse digniinta cusub ee Somaliland kasoo yeertay ee ah haddii uu sii socdo dagaalka Laascaanood inuu ku fidi doono Garowe iyo Jigjiga ayaan la ogeyn sida ay kaga falcelin doonaan labada dhinac ee Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lumisay cududa ciidankii faraha badnaa ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo ahaa awoodda koowaad ee dowladda Soomaaliya ay ku tashanaysa inay ku wajahdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea oo tir ahaan gaarayay 5000 oo askari, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay, oo intooda badan dalka lagu soo celiyey, islamarkaana gudaha Muqdisho lagu soo celiyey in ka badan 3000 oo ciidankaasi ka mid ah, ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya aanay ka faa'iidaysan cududa ciidankaasi oo ay lumisay. Sababaha ugu waaweyn ee keenay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awoodda ciidamadan ka faa'iidaysan weydo oo ay intooda badan u goostaan deegaanadii hore ee laga soo qoray, qaarkoodna ay kooxo kale oo dowladda ku kacsan ku tashkiiliyeen inay dib ugu laabtaan gobolladii ay ka yimaadeen oo aysan dowladda xaquuq ka helayn, ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay markii horeba ciidankaasi dalka kusoo celisay iyadoo aan u diyaarin mushaaraadkii ay qaadan lahaayeen, gunadoodii, goobihii la dejin lahaa iyo daryeelkii ay u baahnaayeen.
Markii koowaad ee ciidankaasi dib loogu soo celiyey Muqdisho, waxaa la dejiyey xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, halka oo uu tiro saddex jeera ku booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar ka mid ah u booqday inuu xaaladooda soo arka, labada mar ee dambena u tegay cabasho ay qabeen si uu u dejiyo. Ciidanka ayaa markii ay bila ku jireen xerada Generaal Gordon waxay bilaabeen inay dibadda uga baxaan xerada, iyaga oo gadood sameeyey islamarkaana ku fiday qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, waxaana qaarkood la sheegay in ay arbushaad iyo carqaladayn ka geysteen qaybo ka mida magaalada Muqdisho, taa oo keentay in madaxweyne Xasan Sheikh uu si halhaleela ku tago xerada Generaal Gordon si uu ugu wargeliyo ciidanka inay isdejiyaan oo ay dowladdu diyaar u tahay in ay ciidamadaasi xaquuqdooda daboosho. Inkastoo la sheegay in lacag bilow ah ay dowladda Soomaaliya ciidankaasi u qortay oo la sheegay inay tahay $200 oo isugu jirta gunadooda iyo mushaarkooda sida la sheegay, haddana waxa ay dowladdu maarayn weyday xaquuqda ciidankaasi, gaar ahaan dhinaca saadka. Ciidamada qaar ayaa loo qaaday difaacyada hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadan la kala geeyey qaarkood Ceeldheer iyo sidoo kale qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Daarunimca, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Ruunirgood. Ciidamada halkaasi la geeyey ayaa dhowr jeer gadood sameeyey, si gaara ciidan tir ahaan ka badan 400 oo askari oo la geeyey deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi isaga soo baxay markii ay waayeen xaquuqdii ay u baahnaayeen ee dhinaca saadka, gaar ahaan raashinka, iyaga oo soo faaruujiyey fariisimihii ay Daarunimco ku lahaayeen, inkastoo markii dambe la xaliyey tabashadooda oo dib loo celiyey. Tiro kale oo ka mid a ciidankaasi oo ku dhow 1000 askari islamarkaana la geeyey aagga Ceeldheer iyo meel ku dhow deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay ka howlgalaan, balse ay dowladdu doonayso inay dib ula wareegto kadib kabixitaankii ciidanka dowladda ee Galcad weerarkii ay Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen wixii ka dambeeyey, ayaa la sheegay in ciidamada loo diyaariyey inay Al-Shabaab ka xoreeyaan Galcad iyo Ceelbuur iyo deegaanada kale ee gobolka Galgaduud oo ah kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea inay bilaabeen inay ka goostaan fariisimaha ciidanka oo ay dib ugu laabtaan goobihii ay ka yimaadeen. Ciidanka ayaa la sheegay in marka laga reebo ciidamo deegaan ahaan kasoo jeeday deegaanada la geeyey ee aagaga Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, inay intooda badan bilaabeen inay isaga baxaan furimaha dagaalka oo ay iska xaadiriyaan goobihii ay ka yimaadeen, taasi oo caqabad ku noqotay hamigii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in laga faa'iidaysto cududa ciidan ee askarta lagu soo tababaray dalka Eritrea oo ahaa yoolka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ku taamaysay inay ku jebin doonto argagixisada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka ciidamada qalabka side ee ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in aanay sidii loogu talagalay u maarayn awoodda caaboon ee ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo wax ka badan 3 sano qaadanayay tababar ciidan oo dhan walba ah oo lagu tilmaamay kii ugu adkaa ee ay qaataan ciidan Soomaaliyeed tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Ciidankaasi oo la sheegay in si hagar la-aan ah ay u tababartay dowladda Eritrea looguna talagalay inay ka takhalusaan kooxaha argagixisada ee ku kacsan dowladda Soomaaliya, balse sida aanay dowladda Soomaaliya durba u haleelin awoodda ciidankaasi oo aanay isugu dubaridin islamarkaana meel ugu saarin mushaaraadkooda iyo xaquuqda kale ee dhanka saadka, hubka iyo dejinta goobaha ay u baahnaayeen, ayaa la sheegay inay keentay in awoodda ciidankaasi ay kala dhantaalanto, qaarkoodna ay ka goostaan xeryaha ciidanka dowladda oo ay guryahooda iyo magaalooyinka ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay sii kordhayaan howlgallada ay ciidamada dowladdu ka fulinayaan degmooyinka kala gedisan ee Muqdisho inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa lagu beegsaday guryo ku yaala gudaha degmada Dayniile, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ciidanku ay guryaha u daateen oo ay kala soo baxeen ilaa dhowr qof, kuwaasi oo ay horay u kaxaysteen si ay ugu sameeyaan baaritaan dhammaystiran. Sida ay sheegayaan xogaha aynu helnay, ragga lasoo qabtay ayaa lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen falal ammaan darri oo ka dhana amniga caasimadda, gaar ahaan degmada Dayniile, balse ilaa iyo hadda saraakiisha allaamaha amniga ee dowladdu faahfaahin kama aanay bixin kooxaha lagu soo qabtay howlgalka qorshaysan ee ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen Dayniile. Degmada Dayniile ayaa ka mid a degmooyinka ay ka dhacaan falalka ammaan darri ee Muqdisho hareeyay, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay howlgalla ka waday laamaha ammaanka ee dowladda.
Habeen hore howlgalkan la mid ah ayay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliisku ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa waxaa lagu soo qabtay dad u badan dhallinyaro, kuwaasi oo qaarkood la sii daayay halka kuwo kalena laga shakiyey oo lagu xiray saldhigga degmada Dayniile. Dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya hadda ka wadaan gudaha caasimadda ayaa ku aaday iyadoo haatan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshayaal looga hortegayo weerarada ay Al-Shabaab qorsheeyeen bisha Ramadaan, oo si gaara ay kooxda u kordhiso weerarada ay caasimadda ka geysato. Si kastaba, Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay martigelisay weeraro toosa oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay qaarkood sheegatay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale tan iyo markii la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay fulinayeen dilal qorshaysan oo loo geysanayay nabadoonno iyo dad kale oo ay sheegeen inay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in amniga caasimadda si weyn loo ilaalin doono inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Si gaara hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa ay diyaarisay qorshe gaar ah oo lagu sugayo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Hay-adda nabad sugidda ayaa kordhisay ciidanka ilaalada shacabka ee ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo loo qeybiyey degmooyin horleh. Waxaa sidoo kale ciidanka hubaysan ee hay-adda NISA iyo ciidamada booliisku ay iska kaashanayaan howlgallo joogto ah oo si roondo ah iyo si bartilmaameed ah looga samaynayo guryaha iyo goobaha laga shakiyey ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda ayaa waxa ay habeenadii ugu dambeeyey u daadanayeen goobo cayiman oo ciidanku ay ku tuhmayeen dad lala xiriirinayo inay ku lug leeyihiin falalka ammaan darri ee caasimadda. Si gaara dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha amniga caasimadda qalqalgelinaya, gaar ahaan ciyaal weerada iyo dhinaca kale shakhsiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo howlgallada ugu dambeeyey ee ka dhacay Dayniile iyo Wadajir ay ahaayeen kuwa looga gol leeyahay adkaynta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale ka hortaga weeraro ay kooxda Al-Shabaab ka geysato caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Gobolka Hiiraanna waxaa si toosa uga bilaabmay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka Macawisleyda iyo maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kulan ku yeeshay tuulooyin hoostaga degmadaasi oo ciidanka Macawisleydu ay kula dagaalamayeen bilihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Al-Shabaab, horeyna looga sifeeyey inta badan tuulooyinkaasi Al-Shabaab, balse meelaha qaar ay si dhuumaalaysiya kusoo gashay kooxdu. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Macawisleyda oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey heshiis la sheegay inay gaareen Al-Shabaab iyo beesha ay ciidanka Macawisleydu kasoo jeedaan, balse haatan ay diyaar u yihiin wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo dhammaan dhulka ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka Hiiraan si looga ciribtiro kooxda Hiiraan oo idil. Geesta kale, gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo kulanka ka hadlay ayaa xusay inay wadaan qorsho lagu soo afjarayo Al-Shabaabka ku sugan bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana ay u gudbi doonaan gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab laga ciribtiri doono Hiiraan, kadibna loo tallaabi doono dhinaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada Wabxo, Ceelbuur, Galcad iyo sidoo kale Galhareeri. Wuxuu gudoomiyuhu sheegay inay u diyaarsan yihiin inay Al-Shabaab kula dagaalamaan meel kasta oo ay joogaan. Kulanka saraakiisha Macawisleyda iyo maamulka degmada Maxaas ay la qaateen ciidanka Macawisleyda ee ka dagaalamayay gobolka Hiiraan ayaa kusoo aaday xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kaga dhawaaqay bilaabashada wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo la rajaynayo inuu ka curto guud ahaan dalka. Waxaana wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab loo diyaariyey in Al-Shabaab looga sifeeyo guud ahaan Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, khaasatan wejiga labaad, ayaa si gaara kooxda looga sifayn doonaa gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe, deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidamo cusub oo lagu soo carbiyey dalka dibadiisa, gaar ahaan kuwa uu dhowaan tababar ugu soo xiray madaxweynaha Soomaaliya wadanka Uganda, ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo dhankooda wajahaya kala qaybsanaan iyo kala furfur ay kooxa dowladda kasoo horjeeda ku sameeyeen iyo ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya oo ka mida dalalka loo yaqaana safka hore.
Ciidanka dalalkaasi ayaa ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana la rajeynayaa in wejigan uu ka duwanaado wejigii koowaad, sida ay dowladdu sheegtay, maadaama ay helayso taageero ka ballaaran tii hore ee ay dowladdu haysatay. Sidaa darteedna ay rajeynayso in Al-Shabaab lagu soo afjaro xoogooda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.